Gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood. Markaa waad aragtaa saaxiibaya, waa niman waddankooda aaminsan wey. Waddankooda ay aaminsan yihiin saaxiibaya. Nimankiina qurbaha ku raagay ee barafku daashaday, haddaad moodaysaan Laascaanood inaanay dhisnayn, dadkeeduna fiicnayn, wakaas indhihiina ayaa idin macallina. Waa niman waddankooda aaminsan wey. Lama huraan waa caws jiilaal wey. Saaxiibayaal, magaalada bal ka warrama xaaladeeda xagga waxbarashada. Qolyaha dibadaha jooga maxaad odhan lahaydeen? Nin kastaba taagtu meel ha dhigtee, bal dadaalo baad leedihin, soo ma? Waa saa. Absolutely. Qolyihiina dibadaha jooga, saaxiibayaal, haddii aad isku ilowdaan dhulkaa dhaldhalaalaya ee ay dadka lihi ay dhisteen, ay u tabcdeen, idinka waa halkan weeye waddankiina. Lama huraana waa caws jiilaan. Caduur caduur dhowdhowdu uma dhacsana. Sidaa ay nabadgelyo. Waa halkan saaxiib, bal hadda ayaa warbixin iga siinaya. Chairmanka.
Bisha Cas. Sidaba dadku qalad bay fahansiiyeen Bisha Cas. Dadku waxay moodaan heer caalami ah ama hay'adaha warbixiya dowlaska ah sida inteeda kaatibin maaha. Xafiiska Bisha Casi waa ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed, waa xafiiska keliya ee ka hadhay dowladdii Soomaaliyeed xafiiska taagan wey. Waddan kastaaba wuxuu leeyahay urur qarameedkiisa. Marka Bisha Casi waa ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed ee la aasaasay 1963 la aasaasay, urur keliya ka haray. Marka ururku waa berigii hore wuxuu taageero ka heli jiray dadweynihiisa ayuu cod ka heli jiray, maadaama iyo dowladdii Soomaaliyeed, maadaama dowladdii Soomaaliyeed iyo dadkiiba ayaa ururka ku dhacay. Ururka wuxuu ilaa maanta ilaa intaa gacanta ku hayay ururada kale waaladiisa sida Laanqeyrta Cas ee Norway, guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas ee ICRC-da ayaa taageera balinuusa ururkeeda ogeyn balinta dowladdu heliyay. Waxyaalaha aan qabano wuxuu kusoo gaabiyo, ururku wuxuu ku qaatay Nobel Prize ku qaatay 93gii, ka qaatay adduunka dhan u siiyey hawshii bini aadamnimada ahayd ee humanitarianka ahayd ee uu badbaadiyay intaasoo kun oo qof ee Soomaaliyeed. Ururkiisaba wuxuu gargaaraa dadka nugul ee dhibaataysan. Dhibaatadaas ha noqoto mid dabiici, natural, dabiici u keenay, ama ha noqoto mid dadku keenay oo man-made disasters ah. Labadaba ha noqoto, wax alaale wixii any option ururka u furayay baa problem qof ku yimaada. Marka ururku marna dhanna dadka nugul ee dhibaataysan ayuu gargaaraa, awoodiisu inkastaba hasila ekaatee. Marka 1993dii waxaa ururka gacanta ku hayay Laanqeyrta Cas caalamiga ah iyo warar kale oo hanti haysta. Taasina waxay u suurtagelisay inuu si soo badbaado badan sameeyo oo waa culiyaamada Dadka masaakiinta, dadka soo barakacay, hadday tahay raashin tahay, hadday tahay qalab beeraley tahay, wax fara badan ayuu markaa qabtay oo siiyey. 3000 oo family wuxuu siiyey oo uu ku dhiirigeliyey sawirkii iyo qalabkii beeraha inay Beertaan.
Wax beertaan.
Wuxuu dhiirigeliyaa waxaa uu isbitaalka qaliinka, qaybta qaliinka iyo waxaa lagu shaqeeya intii ambada ku dhisay.
Ma jiraan hay'ado aad ka heshaan macaawinooyin oo dibadda jooga?
Ma badna, way siiyeen. Waxaa gacanta lagu yarhaya oo xoogaan ku helaa aan badnayn qaybta cas ee Norway baana xoogaa ay ka helaa. Laakiin waxaa soo gaadhay xilligii leedii ama dibadda joogin ama dalka joogin walaaladiina Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed iminka waa is alright, nabad baa dhacday, dadkii hanti buu helay, dib uga qaata membership. Oo hadda waxaan wadnaa membershipkii inaan dadka u sheegno ururka Bisha Cas, qofkii membership aan registergeeno oo qofkii aan quarterly kuma siiyo ama year kuma siiyo. Marka iminka waxaan ku jiraa aad baan ugu nasiib badanahay intaan ku sheegno. Hadda shaqadayda aanu qabanaa wax kale maaha inaanu urursano ciddii aan hadhow taageerida ka helay oo ay waa la hayaa ururkii iyo dadkuna ay isfahmaan oo halkaa wada shaqayn samayno. Marka guddi baanu samaysanay, Maxamed Baale Ismaaciil ka yahay guddoomiye, uu ku jiro Cabdinaasir Bashiiqan beledka, Cabdisaaq Sancad, ninka la yidhaahdo Cismaan Garaad Soofe. Guddi baan branch committee oo bal iyaguna sidii ururku iyo dadweynuhu ay isu fahmi lahayn ay loo suurta gasho. Waxaan wax baray oo halkaa tababar baan wadnaa first aid training ama gargaarka degdega oo ah 6 bilood ah. Waxaan wax baray ilaa 300 oo dhalinyaro ah. Guri walba markay 6 bilood qaataan oo ah theory iyo practical oo xirta basic oo dhan ay dhamaystaan, waxaan group geynaa dhakhtarka oo ay ku qaataan upgrade, wixii irbadii iyo wixii ku qaataan. Second, markay kaa dhamaystaan saa kuma tagaan. Waxaan barkaa waxay timan baan kala saaraa oo waxaan leenahay timan fara badan oo aanu iyana halkaa kasii siinaan karin.
Maxaad jeclaan lahayd inaad gaarsiiso jaaliyadaha dibadda jooga, siiba Ingiriiska?
Waa su-aal aada u wanaagsan, alxamdulilah, aad bay fiican, waa mahadsantahay. Waxaan gaarsiin lahaa jaaliyadaha dibadda jooga waalada waa marka u horeysa waxaan rabaa in fikra siiyo in dalka fikir xun bay ka qabaan, in dalku maanta ninka janiska oo dhan ninka dibadda jiraya aan jeclahay inuu yimaadaan wax fara badan oo ay nala qaban karaan hadday soo arkaan meesha arkaan oo iyagu ay access u helayaan ay jirto. Horta mar waxaan ku buurinayaa inuu yimaadaan. Second, waxaan u dirayaa in waxaa la yidhi Soomaalidu ragga waa kurageed, inay dhulkoodii iyo ummaddoodii iyagaa u maqan, dadkiina sugayaana ayaan islaawina u shaqeeyaan. Wixii taageera ah oo ay heli karayaana inay ku daydaan sida gobollada Burco, oo Burco waxaa dhisay dhakhtarkeeda dhan, waxaa dhisay waa jahlidooda. Marka waxaan aada oran lahaa walow ay dadaalaan jaaliyada Dhulbahantiha ee u maqan oo ay noqotay iminka magaalada dhan waxaa 90% ku xiran tahay oo $100 laga soo diro dibadii way ku xiran tahay. Waa waxa weeyaan markii record laga sameeyey Dahabshiil Dahab ama Amal, waxaa la ogaaday heerka ugu faraha badan ee wax soo diraa u baahan yahay. Way fiican tahay, aad bay taa ugu mahadsan yihiin, laakiin barta ayagoo kasii wadaa oo isu taga, urur sameeya, la xidhiidha nimankan dadka wax bixiya ayaan aada ugu borin lahaa.
Magacaaga muxuu ah?
Axmed baa Axmed Daaf baa Axmed Wasme. Ninkan waxaa leeyahay Cali Xuseen, operation officerka. Gabadha waa qaybta caafimaadka mutakajaalihda. Ninka qaybta wacyigelinta iyo baafinta lagu joogaa waxaa leedahaa Maxamed Axmed Axmed.
Insha Allahu tacaala waan isku dayi doonaa inaan anaguna gaadhsiino.
Waayo waa.
Waan jeclahay in waddanka wax loo qabto. Waa salaamtu. Waa isla gobolkii Sool, magaaladiisa Laascaanood.